Qabrigaad ka soo baxaysaa, waa qaawan tahay. Waxaa bilaabatay maalin cusub oon Sabti iyo Axad iyo Isniin midna lama yidhaah. Yowma alqiyaama la yidhaah, yowma adaama la yidhaah, yowma alkubraa baa la yidhaah. Waa maalintaas dadka tan kala saaraysa maanta, biqadri iimaanka intaad maalintaa rumaysan tahay in Allahu rabbulcaalamiina adigaagaa miskiinka ah kolkii magacaaga lagu yeero, hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan, adoo qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi: "Udnu minii ya bna Aadama, soo dhowow bani Aadamow," oo uu Ilaahay kula hadlay: "Ya bna Aadama, alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi." Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fanu'minu billaah. Ka bacdi masiirku waa janna iyo naar. Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raalligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto, ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay. Horta kow, boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna, boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilaahay agtiisa cidhiidhi mayaan. Adduunyada madaxa, siduu hadda sheega Maxamuud sheegayey, madax madax iyo kursi kursi laisku haystaaye, oo wadan adduunyadan lama aqbalayo laba madaxweyne iyo laba boqor iyo waxaasiyo ma jiraan, leanna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada soo maaha, Ilahay boqor buu kaa dhigayo. Darajada kan ugu darajo hooseeya fi ljanna lahu mithla dunya 10 maraat, 10 meel mar mid wax la mid ah way ka wada fiican tahay, oo qaaba qawsin fi ljannati khayru min addunya baa ahaa.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.